Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xildhibaan Aamine Cumar Jaamac. Maanta waa maalin weyn. Waxaan dooranaynaa, haddaan nahay baarlamaanka 11aad, guddoomiyahayagii labaad, insha Allah. Shaqaduna si fiican bay u dhacaysaa. Waa maalin aad xasuus noogu leh, 10-kii bishii sideedaad 2026. Insha Allah waxaanu filanaynaa khayr.
Dabcan dalka doorashooyin kala duwan oo dadweynuhu codkooda ay dhiibanayaan oo aaday, maxay noqonaysaa fariintaada ku aadan?
Fariinta doorashada sidii loogu talagalay way u soconaysaa, insha Allah. Baarlamaankanna wuxuu kaga duwan yahay baarlamaankii hore, wixii lagu dhici waayey buu ku dhacay, oo ahaa dastuurka in la meel mariyo. Qof kastaana uu ballan qaadi jiray, laakiin maanta ay hirgashay, baarlamaankana aana hirgeliyey. Alxamdulilah. Shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ba waxaan oo ka faa'iidaysanaya TV-ga waxaan la wadaagayaa: dalku waa nabad, dadku waa nabad, Soomaaliya Soomaali baa leh.